Arrintaa u basiidkeeda, arrintaa sheegtoo kale, waxaa la ii sheegay waddamada Yurub ay Soomaali badan u qaxday, islaan shayddaanad ah oo furitaanka iyo balaayada iyo guryaha burburintooda ka shaqaysa yaa aragtay nin daacad ah oo fiican oo gurigiisa jecel. Islaantiisii bay u timid, waxay tihi, "Ninkaagu markuu shaqada ka yimaado galabtii muxuu sameeyaa?" Waxay tidhi, "Gurigu ila joogaa, ilmuhu ila hayaa, ilmuhu wax u akhriyaa, jikaduu galaa, cuntaduu noo kariyaa." Waxay tidhi, "Ba'a, markaasaa ninkuu noqonaya oo ragga uma tago oo meesha lagu soo qayili iyo suuqa ma aado oo ragga lama soo fadhiisto?" Mayay tidhi, "Maba aadaba. Ninkaygu shaqadiisa inuu salaada iyo masaajidka u kici bas ah, haddii kale guriguu ila joogaa, ilmuhuu hayaa." Gabadhii marka waxay tidhi, "Ma dhici karto waxaasi, nin maba noqon karo kaasi, ninkuuma aha. Ninka raggii," waxay tihi, "waa inuu ragga aado, ragga la soo sheekaysto, halkaasuu raganimada iyo sida dumarka loo dhaqa ka soo baranayaa." Gabadhii nicmada ku jirtay ee ninkeedu guriga la joogay, galabtii dambe ninkeedii ku tiri, "Saani ma anfacayso, adigu nin fiican ma tihid, ragga ma aadid, suuqa ma aadid, gurigu ma dhex fadhidaa, naag baad noqon rabtaa miyaa? Maxaa kugu dhacay? Ragga maa suuqa aadid oo ragga la soo sheekaysatid?" Gabadh ninkii waa isku naxay. Maalin iyo laba iyo saddex sidii bay ku celisay. Kadib ninkii waxaa qasab ku noqotay galabtii markuu guriga yimaado oo qadeeyo inuu baxo, suuqa aado, ragga jaadka cunaya oo dulliga ah oo akhlaaqda xun oo waxxun ka sheekaynaya uu u tago, fiidkii dhan la soo qaatay. Ilaa gurigii islaantii baa ka fijiso, waxay ku tiri, "Kac, rag la soo sheekayso." Sidii buu yeelay, sidii buu yeelay. Islaantii shayddaanta ahayd oo islaanta wax ku akhrisay baa ninkii doonatay, jidka u gashay, ninkiiba dhexda ka shukaansatay. Way la hadashay, waxay tidhi, "Niyow, guur ma rabtaa? Saan saan saan." Ninkiibay shukaansatay, way qaadatay. Tii miskiinta ahayd oo ay ku dirtay buu furay, iyadii buu guursaday. Kadib tii baa ogaatay ninkeedii iyada ay dhibtay ay tidhi, "Guriga ka bax." Tii ku tiri, "Ninka guriga ka saaro, suuqa u dir," inay ninkeedii aroosatay. Way u tagtay, waxay tidhi, "Naayaa, maxaad ii lugoysay?" Waxay tidhi, "Oo yaa la lugooyaayaan doqon ahayn? Dadka doqomada unbaa la lugooyaa. Nin fiican buu Ilaahay ku siiyey, marka caqli baan helay aan kaaga qaato, waan kaa qaatay, hadda fursad ma haysatid, waa ku dhaafay." Marka dadka shayaadiinta ihi waa sidaas. Dadka meediyaha fadhiya waa dad shayaadiin ah oo shaydaan u adeegaya oo inay dumarka kale ee nabadda ah guryahooda jooga waxun u sheegaan, suuqa iyo fasaadka baraan ku talagalay. Ilaahayna shartooda ha naga koriyo. Waxaan leeyahayna culimmada Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka iyo guryasamo shaqo weyn baa u taalla dadkaas in la waaniyo oo khayr la gaarsiiyo oo la yidhaaha guryo burbura cid ay dan u tahay ma jirto. Khayrku wuxuu ku jiraa guryo deggan, reero isjecel, carruur ku koraysa, laba waalidoo isjecel dhexdooda ku koraysa ayay ummadda faa'iide iyo khayr badan ugu jirtaa. Jasaakum Allahu khayran.